Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a madaxtooyada Puntland iyo beesha uu ka soo jeeda Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ay ka dhex tolatay kadib markii Siciidani uu abaabulay ciidamo ka hortaga jananka oo ku wajahan Garowe, iyadoo maalmo ka hor ay dowladda federaalku u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka. Riyadii hogaamiyaha Somaliland ee duulimaad Hargeysa iyo Talaabiib ah oo ceel ku dhacday, dowladda federaalka ah oo gaashaanka u daruurtay qorshahaasi, iyo hay-adda duulista hawada Soomaaliya oo ka hortagaysa arrintan. Axmed Madoobe oo loo diiday inuu Xamar la tago hub iyo ciidan ammaanka caasimadda lagu suurad xumeeyo, xilli la filaya in maalmaha soo socda uu ku biiro kulamada mucaaradka Muqdisho uga socda, iyo dowladda oo beesha caalamka gaadhsiisay digniin ku aadan isku day diyaarado ciidan ah lagu daabulo caasimadda. Israa'iilna waxa ay u walaacsan tahay jiritaankeeda mustaqbalka, iyadoo uu wasiirkeeda arrimaha dibaddu sheegay inuu dhammaaday jiilkii ay ku weynayd difaaca yuhuudnimada, xilli ay cid walba karahsatay falalka gumaystaha. Qodobadaas iyo kuwo kaloo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaargarooba. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka Eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wararka iyo xogaha siyaasadeed ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in xaalad siyaasadeed iyo mid amni ay ka taagan tahay deegaanada Puntland, gaar ahaan xidhiidhka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu bilaabay abaabul ciidan oo la sheegay in looga gol leeyahay la socodka iyo ka hortagga dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka ka imanaya deegaanada Puntland, ciidamada la abaabulay ayaa la geeyay deegaano ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo, iyadoo la rumaysan yahay in tallaabadani ay la xidhiidho warar sheegaya in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu qorshaynayo inuu soo galo deegaanada Puntland, islamarkaana uu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Inkasta oo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin qorshaha safarkiisa, haddana wararka isa soo taraya ayaa keenay feejignaan amni oo sarraysa. Xidhiidhka dowladda federaalka ah iyo Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahayay caqabado siyaasadeed oo kala duwan. Labada dhinac ayaa marar badan isku khilaafay arrimaha doorashooyinka, awood qaybsiga, maamulka ciidamada iyo qaabka dowlad dhiska Soomaaliya. Khilaafaadkan ayaa mararka qaar sababay in xidhiidhka labada dhinac uu gaadho heer qabow siyaasadeed, iyadoo dhinac walba uu difaacayo aragtidiisa ku aadan mustaqbalka nidaamka federaalka. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in magacaabista Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay leedahay muhiimad gaar ah, maadaama qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalku ay ka mid tahay cutubyada muhiimka ah ee ciidamada qaranka. Sidaa darteed, dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha taliya cusub ama howlgallada cutubkan ayaa si dhow loogu eegaya dhinacyada siyaasadda iyo ammaanka. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in maamulka Puntland uu ka walaacsan yahay suurtagalnimada in dowladda federaalku ay kordhiso saameynteeda gudaha deegaanada Puntland, iyadoo ay soo baxayaan xogo tibaaxaya in ku dhowaad ama ka badanba in 8000 oo askari laga aasaasay deegaanada Puntland, kuwaasi oo taabacsan xoogga dalka. Puntland oo muddo dheer ku doodaysa inay leedahay nidaam maamul iyo amni oo deegaanadeeda u gaara ayaa marar badan muujisay dareenka dhana tallaabo kasta oo ay u aragto faragelin ama hoos u dhigid awoodaha maamulka. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar walba ku dooda in ciidamada qaranku ay yihiin hay-ad qaran oo ka shaqaysa difaaca dalka iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya, islamarkaana magacaabista saraakiisha ciidamadu ay tahay awood dastuuriya oo ay dowladdu leedahay. Sidaa darteed, magacaabista taliyayaasha cusub ayaa.
Dowladda federaalku ay u aragta arrin caadi ah oo ku jirta waajibaadka maamulka ciidamada qaranka. Xaaladda hadda taagan ayaa soo jiidatay indhaha siyaasiyiinta, waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo isha ku haya sida ay wax u dhacayaan maalmaha soo socda. Dad badan ayaa qaba in loo baahan yahay wadahadal iyo isfaham siyaasadeed si looga fogaado xiisad hor leh oo saameyn ku yeelata xasiloonida deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qabo in haddii khilaafka siyaasadeed uu isu bedelo ismaandhaaf amni, ay taasi saameyn ku yeelan karto isku socodka shacabka, ganacsiga iyo howlaha maamul ee ka socda deegaanada ay arrintani khusayso. Sidaa darteed, baaqyo kala duwan ayaa loo dirayaa dhammaan dhinacyada si ay uga fogaadaan tallaabo kasta oo sii hurin karta xiisadda jirta. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in Soomaaliya ay weli ku jirto marxalad u baahan wada shaqayn dhex marta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waxay ku doodaan in khilaafyada siyaasadeed ee lagu xaliyo miiska wadahadalka halkii lagu muujin lahaa awood ciidan ama dhaqdhaqaaqyo amni oo abuuri kara cabsi iyo kalsooni darro. Iyadoo xaaladdu weli tahay mid isbedelaysa, indhaha shacabka iyo bulshada caalamkuba waxay ku wajahan yihiin tallaabooyinka ay qaadi doonaan dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland. Waxaana la sugayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan xog rasmi ah oo dheeraad ah oo caddaynaysa halka ay ku dambayn doonto arrintani iyo in dhinacyadu ay dooran doonaan wadahadal iyo is-afgarad amase ay sii socon doonaan isjiijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda ka taagan Puntland waxay mar kale muujinaysaa baahida loo qabo in la xoojiyo kalsoonida iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda si loo ilaaliyo amniga, xasiloonida iyo midnimada dalka. Mustaqbalka dhow ayaana muujin doona sida ay dhinacyadu uga falcelin doonaan xaaladan iyo inay suuragelin karto in xiisadda la dejiyo iyadoo la adeegsanayo hannaan siyaasadeed oo nabadeed. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaan. Haatanna, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa goor sii horreysay sheegay in duulimaadyo toosa oo isku xidha Israa'iil iyo Hargeysa ay bilaaban doonaan dhowaan, xilli uu booqasho ku joogo Israa'il, halkaasi uu kulamo kula yeeshay madaxda sare ee dalkaasi. Ciro ayaa hadalkan ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka i 24 News isagoo ku sugan Israa'iil, kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Israa'iil. Hogaamiyaha Somaliland ayaa sheegay in xidhiidhka Israa'iil iyo maamulka Hargeysa uu hadda gelayo marxalad cusub, isagoo duulimaadyada tooska ku tilmaamay tallaabo ka mid a xidhiidhka sii ballaadhanaya ee labada dhinac. Waraysigaasi Ciro kuma bixin faahfaahin ku saabsan shirkadda duulimaadka fulin doonta adeega Israa'iil Hargeysa, taariikh rasmi ah oo uu bilaabanayo, waddada uu mari doono iyo ogolaanshaha duulimaad ee loo baahan doono. Wuxuu keliya sheegay in duulimaadyadu bilaaban doonaan waqti aad u dhow. Hadalkan ayaa yimid maalmo un kadib markii Ciro uu magaalada Qudus ka furay waxa uu maamulkiisu ku sheegay safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland, tallaabo ay si adag uga hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland oo ah gobol ku yaala waqooyi galbeed Soomaaliya ayaa tan iyo 1991-kii sheeganaysay inay ka go'day Soomaaliya, balse ma jiro dal ka tirsan Midowda Afrika oo u aqoonsaday dal madax bannaan. Inkasta oo Ciro uu sheegay in duulimaadyada tooska ah ee Israa'iil iyo Hargeysa ay soo dhow yihiin, haddana arrintaasi waxay taabanaysaa mid ka mid a qodobada ugu xasaasisan ee muranka Muqdisho iyo Hargeysa: sharciyadda maamulka hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ayaa maamulka caalamku u aqoonsan yahay inuu maamulo hawada Soomaaliya oo ay ku jiraan marinada duulimaadyada ee mara Somaliland. Taasi waxay ka dhigan tahay in duulimaad joogto ah oo toosa oo ka yimaada Israa'iil kuna socda Hargeysa uu u baahan doono habraacyada duulimaad oo waafaqsan maamulka hawada Soomaaliya iyo xeerarka duulista rayidka caalamiga. Muqdisho ayaa marar badan sheegtay in xidhiidh kasta oo siyaasadeed, diblomaasiyadeed, amni ama duulimaad oo lala samaynayo Somaliland uu maro dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa dhankeeda horey u sheegtay in diyaaradaha soo gelaya ama ka shaqaynaya hawada ay sheegato ay u baahan yihiin ogolaansho ka yimaada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday arrintaasi, waxayna ku adkaysatay in maamulka hawada Soomaaliya uu yahay awood federaal oo aysan jirin cid kale oo si madax bannaan u bixin karta awaamiir hawe. Arrintani ma aha dood mala awaala. Soomaaliya waxay hore u muujisay in hay-addeeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee maamusha hawada dalku ay saameyn ku yeelan karto diyaaradaha Israa'iil. Horaantii sanadkan, shirkadda diyaaradaha Israa'iil ee Arkia ayaa sheegtay inaysan helin ogolaansho ay ku marto hawada Soomaaliya xilli ay duulimaad ku tegaysay Thailand, kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay sheegashada gooni-isutaagga Somaliland. Shirkaddu waxay sheegtay inay si joogta ah u gudbisay codsiyada ogolaanshaha marista hawada, taasoo qayb ka ah habraacyada caadiga ah ee duulimaadyada caalamiga, balse aysan helin cusboonaysiinta ogolaanshaha.
Bisha Febraayo. Arkia ayaa xilligaas sheegtay in haddii ogolaanshaha uusan imaan ay adeegsan lahayd waddo kale, iyadoo aan waxba laga bedeli doonin jadwalka rakaabka. Soomaaliya ayaa markii dambe ogolaatay in Arkia ay dib uga sii gudubto hawadeeda, halka shirkaddu ay sheegtay in ogolaanshahaasi uu isla markiiba dhaqan galay. Dhacdadaasi waxay muhiim u tahay dood kasta oo la xidhiidha duulimaad la sheegay in Israa'iil iyo Hargeysa ay yeelan karaan. Waxay muujisay in Soomaaliya ay dib u dhigi karto ama diidi karto ogolaanshaha marista hawadeeda ee shirkad diyaaradeed oo Israa'iil laga leeyahay. Waxay sidoo kale muujisay in shirkadaha diyaaradaha Israa'iil ay ku tiirsan yihiin ogolaanshaha rasmiga ah ee Soomaaliya marka ay adeegsanayaan hawada dalka. Sidaa darteed, su-aashu ma aha in diyaarad Israa'iil laga leeyahay ay awood u leedahay inay jir ahaan u soo dhowaato Hargeysa. Su-aashu waxay tahay in shirkad diyaaradeed ay si joogta ah u shaqayn karto iyadoo ka tallaabsanaysa hay-adda duulista ee la aqoonsan yahay, taasoo gacanta ku haysa maamulka hawada iyo nidaamka ogolaanshaha duulimaadyada. Muranka e-visaha ayaa horey u muujiyey sida awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya ay u saameyn karaan safarka caalamiga ah ee Hargeysa, xitaa marka Somaliland ay diido. Soomaaliya ayaa soo rogtay nidaamka elektroniga travelka system ee loo yaqaano ETAS, kaasi oo dadka sita baasaboorada ajnabiga ah looga baahan yahay inay helaan ogolaansho elektroniga ah ka hor inta aysan u safrin Soomaaliya. Somaliland ayaa diiday nidaamkaasi, waxayna sheegtay in dadka u safraya Hargeysa ay weli fiiso ku qaadanayaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Hase yeeshee, shirkado diyaaradeed ayaa rakaabka u socda Hargeysa ka dalbaday inay soo bandhigaan e-visa ama ogolaanshaha elektroniga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ka hor inta aysan diyaaradda raacin. Talada socdaalka ee dowladda Britain ayaa sidoo kale sheegtay in qofka u safraya garoonka diyaaradaha Hargeysa laga yaabo in weli laga codsado inuu muujiyo e-visaha Soomaaliya si loogu ogolaado inuu diyaaradda raaco, inkasta oo fiisahaas aan lagu aqbalin gelitaanka marka uu qofku gaadho Hargeysa. Arrintaasi ayaa muujisay sida caalamku markasta u fulinayo sharciyadda dowladda federaalka Soomaaliya, xitaa haddii la diido dhinaca Hargeysa. Taasina waxay Somaliland ku qasabtay in shacabkeedu ay ka qaado lacag fiisa oo dheeraada kadib lacagta e-visaha. Dowladda federaalka ayaa toddobaadkan mar kale sheegtay inay tahay hay-adda keliya ee sharci ahaan awood u leh inay Soomaaliya ku matasho xidhiidhka caalamiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xidhiidhka Israa'iil la yeelatay Somaliland uu yahay xadgudubka dhana madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya. Muqdisho waxay sidoo kale sheegtay in xidhiidh kasta oo siyaasadeed, diblomaasiyadeed ama amni oo lala sameeya Somaliland iyadoo laga tallaabsanaya dowladda federaalku uusan lahayn wax sharciyada ama miisaan siyaasadeeda. Sidaa darteed, ballanqaadka Ciro ee ku saabsan duulimaadyada tooska ah ee Talaabiib iyo Hargeysa ayaa u muuqda mid ay adag tahay inuu hirgalo. Waa hagaag. Xoga isa soo taraya oo la helayo ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo cusub oo la xidhiidha xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo hoggaanka Jubbaland iyo kooxaha mucaaradka ee Muqdisho. Wararka isa soo taraya ayaa muujinaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu qorsheynayo safar uu ku taga magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo kulamo iyo shirar ay qabanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhaliilsan siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo aan si rasmi ah loo shaacin jadwalka safarkiisa, haddana hadalhaynta ku saabsan socdaalkiisa ayaa si weyn uga dhex muuqata fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay fariimo kala duwan gaadhsiisay dhinacyada ay khusayso arrintan, oo ay ku jiraan beesha caalamka iyo maamulka Jubbaland. Sida ay sheegayaan wararkaasi, dowladda federaalka ayaa caddaysay inay muhiimad gaara siinayso ammaanka caasimadda Muqdisho, islamarkaana aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo ay u aragto mid khatar ku noqon karta xasiloonida magaalada. Arrinta ugu badan ee la hadal hayo ayaa suurtagalnimada in mas-uuliyiin siyaasadeed ay magaalada Muqdisho la yimaadaan ciidamo iyo hub ka badan heerka ilaale ee caadiga. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku celcelinaysay in ammaanka Muqdisho uu si weyn u soo hagaagay kadib dadaallo amni oo joogta ah iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada ammaanku. Dowladda ayaa ku doodaysa in guulaha la gaadhay aan loo oggolaan karin inay waxyeelo ka soo gaadho dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ama kuwo amni oo aan si buuxda loo maamulin. Sidaa darteed, wararka sheegaya in digniino la xidhiidha ammaanka la gaadhsiiyey dhinacyo kala duwan ayaa loo fasiranayaa dadaal lagu ilaalinayo nidaamka iyo kala dambaynta magaalada. Dhinaca kale, taageerayaasha mucaaradka ayaa qaba in hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Ahi ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan kulamada siyaasadeed ee ka dhacaya Muqdisho, maadaama caasimaddu tahay magaalo qaran oo ay wada leeyihiin dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay ku doodaan in khilaafaadka siyaasadeed lagu xallin karo wadahadal iyo kulamo siyaasadeed oo furan, halkii laga abuuri lahaa xayiraado ama muranno cusub. Wararka ayaa sidoo kale dib u soo xasuusinaya dhacdooyin hore oo la sheegay inay ka dhaceen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaas oo warar hore u sheegeen in diyaarado ay la socdeen ciidamo ilaalo ah loo diiday inay soo galaan magaalada sababa la xidhiidha hub iyo arrimo amni. Inkasta oo dhinacyada kala duwan ay aragtiyo kala duwan ka qabaan dhacdooyinkaasi, haddana waxay sii xoojiyeen dareenka ku saabsan sida ammaanka Muqdisho uu u noqday arrin siyaasadeed oo xasaasiya. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in socdaal kasta oo uu Axmed Madoobe ku yimaada Muqdisho uu yeelan karo saamayn siyaasadeed oo ballaadhan. Axmed Madoobe waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha saamaynta leh ee dowlad goboleedyada, waxaana mowqifyadiisa siyaasadeed si dhow la socda siyaasiyiinta gudaha iyo dibaddaba. Sidaa darteed, kulamo kasta oo uu la yeesha mucaaradka ama madax kale ayaa loo arki karaa kuwa saamayn ku leh jihada siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale muuqata in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland aanu ahayn mid cusub. Muddo sannadaha ayay labada dhinac isku hayeen arrimo la xidhiidha doorashooyinka, maamulka ciidamada, awood qaybsiga iyo arrimaha dastuurka. Khilaafkan soo jireenka ayaa mararka qaar sababay in xidhiidhka labada dhinac uu gaadho heerar adag, inkasta oo marar badan la isku dayey in wadahadal lagu xalliyo. Beesha caalamka ayaa iyaduna si dhow la socota xaaladda Soomaaliya oo ku jirta marxalad dibudhis siyaasadeed iyo amniya oo weli taageerayso ka hesho saaxiibada caalamiga. Sidaa darteed, xiisad kasta oo siyaasadeed oo dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa soo jiidata dareenka hay-adaha iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Wararka sheegaya in beesha caalamka la gaadhsiiyey fariimo la xidhiidha socdaalka Madoobe ayaa muujinaya heerka ay arrintani gaadhsiisan tahay. Dad badan ayaa qabaa in xalka ugu wanaagsan uu yahay in dhinacyada oo dhan ay muujiyaan dabacsanaan siyaasadeed. Soomaaliya waxay wajahaysaa caqabado badan oo ay ka mid yihiin amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixiso, arrimaha dhaqaalaha iyo dhammaystirka dastuurka. Sidaa darteed, khilaaf siyaasadeed oo dheeraada ayaa laga yaabaa inuu dib u dhigo dadaalada socda. Marka la eego xaaladda hadda jirta, waxaa muuqata in indhaha shacabka Soomaaliyeed ay ku wajahan yihiin waxa ka soo bixi doona maalmaha iyo toddobaadyada soo socda. Haddii safarka Madoobe uu dhaco, waxaa la eegi doonaa sida loo maareeyo dhinacyada amniga iyo siyaasadda, iyo in kulamada la filaya ay horseedi doonaan wadahadal wax ku oola ama ay sii kordhin doonaan kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed. Dhacdooyinka hadda socda ayaa mar kale muujinaya sida ay muhiim u tahay in Soomaaliya ay hesho hannaan siyaasadeed oo lagu xalliyo khilaafaadka, iyadoo la ilaalinayo amniga, xasiloonida iyo wadajirka qaranka. Mustaqbalka dhow ayaana caddayn doonaa jihada ay qaadi doonaan xidhiidhka dowladda federaalka, Jubbaland iyo xoogaga mucaaradka, iyo saamaynta ay arrimahaasi ku yeelan doonaan xaaladda guud ee dalka. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda Jubbaland ayaan ka hadlin diidmada madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan in Madoobe uu ilaalo iyo ciidamo fara badan oo hubkooda wata ka soo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee caasimadda. Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sa'ar ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay arrin gudaha Israa'iil si weyn looga walaacsan yahay, taasi oo ah isbeddelka ku yimid jiilka cusub ee soo koraya. Saar ayaa sheegay in jiilka maanta koraya aanu la mid ahayn jiilashii hore ee Israa'iil dhisay ama u dagaalamay jiritaankooda. Sida uu wasiirku sheegayna, jiilashii hore waxay ku barbaareen, baa layidhi, dareena in jiritaanka Israa'iil uu halis ku jiro, taasina ay ku abuurtay wadaniyad, nafhurnimo iyo diyaargarow ay dalkooda ugu dagaalamaan xaalad kasta. Hase yeeshee, wasiirku wuxuu tilmaamay in xaaladda maanta ay ka duwan tahay. Jiilka cusub wuxuu ku koray Israa'iil oo leh awood ciidan oo xooggan, dhaqaale horumarsan iyo xidhiidho caalami oo ballaadhan. Taa beddelkeedana, dhalinyaro badan ayaan la kulmin duruufihii adkaa ee soo maray aasaasayaashii Israa'iil, taasi oo keentay in daroonkoodii qarannimo iyo huridda dalku uu hoos u dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sa'ar wuxuu sheegay in tani ay tahay caqabad istaraatiiji ah oo mustaqbalka saamayn karta awoodda dalka. Wuxuu carabka ku dhuftay in hadda jiilka cusub aanu qaadin mas-uuliyaddii ay qaadeen jiilashii ku horreeyey ee Israa'iil wajahdo dhibaatooyin amni iyo bulsho oo waaweyn. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli Israa'iil ay wajahaysay khilaafaad siyaasadeed, dagaalo gobolka ka socda iyo kala qaybsanaan sii kordhaysa oo gudaha bulshada. Mas-uuliyiin badan oo Yuhuuda ayaa hore uga digay in khatarta ugu weyn ee dalka aysan mar walba ka imaan dibadda, balse ay ka imaan karto kala qaybsanaanta iyo isbeddelka ku yimaada bulshada Dhexdeeda. Sa'ar wuxuu aaminsan yahay in xoogga Israa'iil aanu ku xidhnaan oo keliya teknolojiyadda ciidanka ama taageerada caalamiga, balse uu ku xidhan yahay jiritaanka jiil diyaar u ah inuu qaado mas-uuliyadda ilaalinta dalka. Sidaa darteed ayuu ku baaqay in dib loo xoojiyo waxbarashada qarannimada, adeega bulshada iyo dareenka wadaniyadeed ee dhallinyarada. Falanqeeyayaal badan ayaa sheegaya in hadalka wasiirku uu muujinayo walaac sii kordhaya oo ka jira madaxda Israa'iil. Dhalinyaro badan ayaa maanta doorbidaya nolol raaxa leh, fursado dhaqaale iyo xorriyado shakhsi, halka jiilashii hore ay mudnaanta siin jireen, baa layidhi, amniga iyo badbaadada qaranka. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka dhaliila dowladda Israa'iil ee gumaystaha ah ayaa ku doodaya in dhibaatadu aysan ku jirin jiilka cusub, balse ay ka dhalatay daal ka yimid dagaallo soo noqnoqday, khilaafaad siyaasadeed iyo jahwareer ku saabsan jihada mustaqbalka ee dalka. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Gideon Sa'ar ayaa daaha ka rogaya dood weyn oo ka dhex taagan Israa'iil, su-aasha ah in jiilka cusub uu sii wadi doono doorkii ay qaateen jiilashii hore ee aasaasay oo difaacay dalka, mise uu noqon doono jiil leh mudnaan iyo aragti ka duwan kuwii ka horreeyey. Waa dood aan ku koobnayn Israa'iil oo keliya, balse ka jirta dalal badan oo dunida, halkaas oo jiilasha cusub ay ka duwan yihiin kuwii hore marka laga hadlayo qiyamka wadaniyadda iyo sida ay u arkaan waajibaadka qaranka. Digniinta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa muujinaysa in hoggaanka Yuhuuddu uu si dhaba uga walaacsan yahay jihada uu u socdo jiilka cusub, iyagoo u arkaa in mustaqbalka Yuhuuddu aanu ku xidhnayn oo keliya awoodda ciidanka, balse sidoo kale uu ku xidhnaan doono sida jiilasha soo koraya ay uga go'an tahay ilaalinta iyo sii jiritaanka dalkooda. Guud ahaanna warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.